Namasha oo aan Makaahil iyo Gudubbuso dhan halkaa wada tegno, anu ma garan meeshaas war dagaal ama colaad.
Waa dhamays.
Inooga keen haddii la yidhahdo oo intaas kaga baxaa.
Idhib.
Muudka gal.
Idhib horta.
De galool maad ku noqon.
Diri ha inaad wax baan yar sheegaysa waan ku
Jabuuti baynu u soconnaa dee, ilaa Ismaaciil aynu ridno, ma innagaa seexanayno? Ku soco.
War furiin kale War war niyo War diiriyo futaanid layna ku xaad.
Waxbaan ku yara dhiibay. Waan ku dhiibi hadlay. Marka horta wixii kaftana ee kaftanka la isku
Ismaaciil
Noqoye, waa tarane.
reebi Waa bal yar diiri horta wixii kaftana sometimes in la iska kaftamaa way bannaanta, laakiin sida dhaba dhab marka laga hadle, xaqiiq laga hadlo, haddii aanu reerkan Makaahil xigin dhinacan Ciisaha, inaderow, dagaalku dagaal xun buu noqon lahaa. Laakiin Ciise waxa ku dheeran waa reerka Makaahil, sababtoo ah markaad Dudub ka bilowdo, malaa aqoon maanay lahayn, Ciise ma deg halkan, jufo yar baa ka deganoo kurtina iyo yaroo kurtinoo kale meelahan dabarjooga meelahan kasoo bood. Laakiin Ciise ama reerkii Ciise la odhan jiray, inadeerow, reerka Makaahil baa ku dheeran. Gadabuursigan kale isma soo gaaraan. Halkaa markaad ka bilowdo Xariirad, Etoobiya gunteedaad geyso, Ciise halkaasuu degan yahay, Makaahila halkaasuu degan yahay, oo Dudub, Bahabar Cabdalle, Makayl Dheere, Ceeli, Jibriyooniskii kale dhammaan waxaan Ciise weli ismay arag Gadabuursiga. Waxba dee sheekadun manu macaanina, Ciisiya Gadabuursigu ismay arag, kurtina is arkeen moogta. Marka anuu ma qabo, waayo Makaayilka loo yeedhaya, bal hadduu xagga ka yimaado war bal Makaayil hadduu halkaa ka soo dhaqaaqo Uu meeshaa soo banneeyo.
Ka soco, ka soco.
Kurtinay sareegulaan siida.
Ah, wallahi deme waa iga dhab, wallahi waa iga dhab. Wixii kaftani waa kaftan, wixii kalena waa sax.
Wuu ka hadlayaa dee, wuu ka hadlayaa.
Ah, xaqiiqda waa Ciise gobolka Shiniile iyo City baynu Shiniilu degaa ilaa Dirdhaba, City baynu iskugu nimaad. Gebi ahaan meeshan siday u dhan tahay reeraha hor jooga waa kuwa, sababtoo ah maalmihii dagaalku intuuna dhicin Celime yidhi haddaad u gudubtaan gobolka Awdal.
War Celi caawi way joogaan galool.
Haa, war dhegeyso, horta dhegeyso. Reer Dudub laftigoodu way haddana waxay dhaheen Ciisaha Etoobiya horta halkaad aad damacda inaad xagga noo dhaafto, kabtay meedaba ka dhici. Marka waxoogaa kurtinaa is arkay walaal dooniyo ii sheeg mamaasani.
Kurtinka Ciisaha, kurtinka Ciisaha dhaa adeer.
Daa demeena kurtina yarar baa meesha yimid, kurtinana waan ka horgeyno, way la dagaalameen, kurtinadeedii baana xoog weynaaday. Marka baqbaqdaa la iska dayo, haddii kale hadduu Makaayil meeshaa soo banneeyo Gadabuursaa la arkaya. Waxaad laga sheekeynaya xaqiiqda marka laga hadlo wey.
Adigii baa Caawo dhan baad qarin.
Wixii kaftani waa kaftan. Wixii kaftani waa kaftan. Haddii halkaa la soo banneeyo, haddii halkaa la soo banneeyo inaan Ciise dee halkaasuu degan yahay si uu dhan yahay. Bal imika eeg, mamaasankii abriinka way isleegyihiin. Waxa isugu tegey reer Maxamed, Habar Muuse intee leeg, reer Maxamed, Habara Bokor, Qoodha iyo xerada, waxaas ma wax la isugu tegay?
Habaryeesi, habaryeesi reer Ciise.
Waa beri dhegeyso, macnaha Gadabuursigan imika isdaldalacaya, Qoodha iyo xerada, shan qabiil oo tun waaweyni ayaa mamaasan la dagaalamay. Waa ceeb adduunyada. Wax dagaalkan ceebtuu keenay baan kaaga warramaya. Ceeb mustaxiiluu keenay, jufo yaroo jirta.
Arrintaa hoos u dhig. Galool. Arrintaa hoos u dhig.
Ma runtaan u sheegay, nimanku dee inay dagaalameen.
May kadaa kadaa adeer, kadaa.
Runtaa loo sheegayaa imika gal.
Waar dhegeyso nimanku.
Wayna duwanayaan.
Nimanku.
War annagaba runtuu noo sheegay muudka.
Wayna duwanayaan adeer. Adeer, wayna duwanayaan.
Bas bas bas.
Adeer, wallahi wayna duwanayaan.
Bas.
Adeer, ka joog, ka joog.
Odaygii galool 360 kilomitir buu is wareejiyey.
Maya, waxaan rabaa mataqaan.
Wallaahi runtuu sheegay markii hore annagu kibir buu nala markii hore.
Arrimahan oo kale mataqaan iyo Dhegeysade, arrimahan oo kale aniga igama aha imika sidan cay, laakiin tolku markuu moodayo inuu dagaalamo, inuu waxba dagaalamin, runtaa loo sheega oo la basbaaseeya. Xaqiiqdu waa sidaa.
Hadda dariiqii saxdii ku socotaa adeer.
Ha, in adeer in lagu in mamaasan xitaa Habar Muuse keliya in loo daayahay oo disho, waayo 10 jeer oo wax yar habar caf 12-kii Habar Cafaan miyaa ree Kuul iyo Walaaldoon iyo afar kaloo kurtin ayuu reerkii Habar Cafaanna dili waayey.
Ree Kuulbe heemaal
Dee haya adeer, arrintan ma hoos dhigtiin.
Yeeli maayo.
Innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun.
Maye, Suudaanta ma annagaa
Arrintan inaga ceeb noqon hoose naga daaya.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Suudaanta ma annagaa keenay Suudaanta ma annagaa
Wardahaade maygana siiya dee.
Nuna boyo.
Siidaa Deeriyo, adaale meegee, siidaa abti.
Haa, Jabuuti yuuna caayin HC wixii buu kula soo galayaa baan arkay, saaxiibka ma soconnaa ma.
No, no, no. Alxaag Ismaaciil Cumar Geele qolkayga ku Arrimaha kale iska wata.
Abti muudka ii gal. Muudka ii gal.
Ismaaciil Cumar Geele ka fogaada, haa.
Hay muudka ii gal. Ismaaciil Cumar Geelle anaa kaga laandheeraysan Jabuuti inaad aniga
May, abtii dhegeyso, abti anigu waxaan ahay anigu horta dhegeyso horta abtii dhegeyso Horta abti hayay dhegeyso anigu dalka Puntland dee horta haye afka kuma qabanayo dhegeysade horta abti afka kuma qabanayo anigu
inaad aniga i barato ayaa ka muhiimsan intaad Ismaaciil leefleefayso. Dee abti afka hay qabanay sugde waxaan waa shisheeye kalkaalkaynu ku caayay maanta. Ha. Dee sidaad Ismaaciil aniga iga xigsataan anoo Makaylaa kaga laandheeraysan Ismaaciil Jabuuti.
Aniga horta dhegeyso aniga horta dhegeysanayo, horta Diiriyo dhegeyso, anigu xisbiga IOG baan ka tirsanahay.
What the hell?
Anigu nin Belgiumka degan baan ahay. Nimanka mucaaridka Ismaaciil Cumar Geele ku ah dhegeyso bes aniga aniga Madaxweynahayga waa dhegeyso, madaxweynahayga qolkayga ku cayin, arrimaha kale ka hadal.
Aniguna waxaan ka tirsanahay xisbiga Model iyo xisbiga ARD.
Anu nin IOG ah.
Waay, anigu eeg Madaxweyne ma caayin inaad dhegeyso.
Anu Ismaaciil Cumar Geele anigu ah siyaasada anu ahaa nin
Horta dhegeyso, eeg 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 eeg, huna boyow dhegeyso.
Ayaa madax ayaa madaxweynaha
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelle waa Jabuuti madaxweynaheega.
madaxweynaha
Jabuuti madaxweynihiisuna anigu madaxweyne ii yahay, adigu kuu yahay, Canfar buu u yahay, Carab buu u yahay.
madaxweynahayga.
Ma aha adeerkaa, ma noqonayo.
Arrimaha kale Diiriyow, Diiriyow, eeg hay qasi.
Anigu Dee may horta dee hadal ha ka dhigin, anuu halkaaba uma socday sugida tobikii aad ka hadlaysay baan ka hadlayaa.
Horta no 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 No, no, tobigii kale ee socday meeshan ka wad. Anigu Ismaaciil Cumar Geele qolkaygaa ku cayin. Anigu waa siyaasadahan wato weeyaan. Anigu xitaa hadda kaarhkayga Hadda kamarada maynii furaa kaarhkii IOG baa nii saari
Miyaan caayay hadda? War hadda miyaan caayay Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle hadda miyaan caayay?
Ah, kor uga bax maya, xitaa ha soo hadal qaadin ba, soo hadal qaadin baabti ha siida.
Miyaan caayay? Muudka gal abti, muudka gal.
Siida, siida. Ismaaciil Cumar Geele ha soo hadal qaadin.
Waxaas waxaan oo waxaan idinku caayaya waxaas maanta.
Waar Ismaaciil Cumar Geele ha soo hadal qaadin ku soconaya.
Xanaaqsan Weli waad xanaaqsan tahay, Ismaaciil kuma waa yaqaana adiga inaan bal muudka gal.
Waa ni
Ismaaciilow, waa balugaadi diriyow.
Garan.
Waata Ismaaciilow, Ismaaciil Cumar Geelle maxaa kaa galay? Anigu abtiga yahay, war ku soconiyow.
Waa ni dhegeysta, waa ni dhegeysta.
Ismaaciilow, maxaa dhacay abti?
Waa ni dhegeysta dee, dhegeysta dee.
Barukaadi cadceed.
Waa ni dhegeysta.
Ah, wareedhe meesha dee ma makaa ma wuxuu ugu talagalay markaa Ismaaciil in mataqaanaa
War topic baa socday. Topic baa socday, topic baa socday, cadceedow sug.
Haddii la ku rooyay maxad casan loogu tilmaamay.
Areed areedha yar sug, yar sug, topic baa socday.
Waa bal muudgal niyow, muudgal.
Dhegeysta, dhegeysta, anigu mid han nii sheego, qolkan anaa soo furtay. Anigu arrimaha barayfatkayga war uma haysaan. Anigu nin xisbiga IOG ka tirsan baan ahay. Anigu runtaa nii sheegaya, Gadibursow, waan kaa furayaa Deeriyow, isug. Anuu xisbigan baan ka tirsanahay, mimbar baan ka ahay. Ismaaciil Cumar Geele qolkayga kuma dhex caayi kartaan. Anuu xisbiga imika kaarhkaygii aqoonsiga ee xisbiga IOG maynii soo sawiraa hadda halkan maynii soo saaraa. Anuu nin gurba joogaanahay, xisbiganaan ka dirsanahay nimanka Ismaaciil Cumar Geele.
Guumaysan miyuu ku qabayay? Wuxuu ka soo doonay Africa. War nimanka inta halkaa la soo fadhiisteen wax bartay, weliba kuwii wax bartay oon garanayo, wallaahi annaga Ingiriisnimo guumaysanayn. Hee, ma gabdhiinuu qabayay Ingiriis caddow? Siita, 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 ku siita.
Laandheere, laandheere dhalay. War ku soco.
War horta anigan soo gale.
Soco.
Warni horta.
Loo soo diraa Hargeysa lagu daweynaya. Somaliland dagaalka way kugula jirtowna, hiidkuunbaa soo gaadhay. Rasaasta iyo hubka halka laga keena waa halkan. Baabuurta soo kontrabaanisa maalintii wadada la xidhay ee halkan laga xidhay, muxuu ahay, xidheen qoladan Bahabar Celidii Garbuursi halkan degan Heemaal ay xuduudka xidheen ee bariga dagaalku ka dhacay baa Hargeysa lasoo dhex marinayo, halkan laga soo gelinayay. Dadkani dagaalka way kugula jireenune, dagaalkiibaa ka tambatay, maalin walba meydkiibaad batay. Inuu Cumar Geelaa soo kolgareeyo waxaa lagu yihi adeer dagaalka si toosa usoo galasani ma soconayso, Ciisaani waxba isma wadi karaan. Eeg, ma dagaal baa laga maqnaa? Mar haddii dadkii aad isdilayseen ciidan inta loo sameeyey lagu ilaalinayo isbitaalka Hargeysa, dagaalka ay ka maqan yihiin muxuu yahay? Ma dagaal bay ka maqnaayeen? Xabadda la soo iibsanay iyagaa keenay, doonyihii Berbera laga soo dejiyey ciidankii muxuu ahaa Gebiley baan waddada kala jaraynaa. Halkaa miinaa lagu xidhayaa, Wajaalo dambo la imanayaana ma jirto, Hargeysa iyo Boorama dambo isku dhex soconaysaana ma jirto. Si toosa kulaylka halkan ka socdaa waa inay dareemaan, iyaguna Hargeysa ka dareemaan, waa inay Hargeysa ku ururaan. Saaxib, nabadda dan ugu jirtaa.
Yaa loo muxuu ahaa Garbuurso nabad qaata amba waxa weeye nila dagaalamayna oo yaa idinka baqan jiray?
War fadka
Oo yaa idinka baqan jiray oo u hanjabaysaan?
Fadka suma haysid lambarkayga kale?
Kaawan hayaa.
Yaa loo hanjabayaa?
Soo yar wac.
Haye.
Adeer, waxa weeyaan Boorama dadka degan ciyaalka magaalada ha laga saaro. Meeshu xere ciidan bay isku bedelaysaa. Nin kastoo Gadabuursiya Boorama dhexdeeda waa inay idinkoo arkaya, waa inay maamul lagaga dhex dhawo, madaxweyne Boorama u samaystaan haddaad ragtihiin. Maaha qurba joog cid idin keentay iyo dowlad dibadda idinkaga timiday iyo meelba kalaa idinka keenay iyo wax baa tihiin, soo maaha? Magaalada Boorama dhexdeeda intaad soo istaagtaan ee halkaa rag soo fadhiisataan, waxa aad rabtiin ku sameeya. Calanka Somaliland bay amba wax noo keena, amba wax noo keena, iyagoo arkaya dhulka dhiga, laalaabo halkaa iska dhiga, ilaan calanka innagaa iskale marka horeba. Eeg adeer, nabaddu waxa weeyaan adaa dan ku qaba miskiinkan suldaankee wax soo meesha ka soo hadlow. Nabadda aday dan kuu tahay Gadabuursi, nabaddan waxba Allah. Annagaaba dhibaato ku qabnaba systemkan Somaliland. Halkaan rabnine maanta way inoo taagantay. Rag baa tihiin niicniic. Ninkaa suldaankee la susuran waa ninkan suldaankee hadlay, waa nin rageed. Anaa aaminsan inuu nin rageed yahay. Kuwa hoosta ka hadlaya ayuu ka raganimo badan yahay. Runtu kuu sheegay. Waar ordoo madaxweyne ku-xigeenkoo buu yidhi, orodoo reerkiina u tago, orodoo reerkiina lasoo tasho, amba nabad noo keen, amba saa noo dhex fadhiyin baa lagu yidhi. Dee raganimo weeyaan, waa nin geesiya. Maxaa lagu haystaa?
Ma inuu Maxamed Cali raganimo ku keeniyo kula tashay mad moodi?
Raganimo u hadlay saaxib. Ninkaa Isaaq anigu wax allaale wax dhibaato oon ku hayo oon ku caayaya ma jirto, laakiin raganimadeeda jawaabteeda dee Gadabuursi qaabkaad u jiidataan eed meega halkaa uga gundhisaan ee waxa weeyaan aad u jiidataan bay arrintu oolaysaa saaxib. Isugaan dhamaysteen adeer yar
Ay dhamayst.
Kubaddu waa laguu soo shuuday, waa bahal macaan baa laguu soo dhigay, albaabkay ku taalla. Haddaad berri ka jawaab weydaan aad maaha qaylo halkaa sida raganimo Hargeysa dhexdeedu sida raganimada uga hadlay. Adigana waxaa lagaa rabaa Boorama u dhiganta Hargeysa weynaad ood maamul ku dhisto oo tiraahdo madaxweynahayguna waa kan, guddinagaan oo dhisaynaa. Taasaa lagaa rabaa. Annagu hiidkaa la gaadhsiiyey. Jaamac ma hiidkaa gaadhay bay leeyihin. Maxaa hiidku ii gaadhaya? Hiidka markaad rag wuxuu hiidku ku gaadhay waa markaad ciidan samaysatay, waa markaad hub samaysatay, waa markaad xiniintaada halkaa soo dhigteed meydkooga kuwiis watay aad meydkooga ayuu hiidku soo gaadhay. Nin bilaa huba cidna hiidka ma gaadhsiiya baraada. Annagu hub iyo saanad haddaanu Somaliland la soconay amba system maamul madaniga la soconayna ama Somaliland ku jirnana, dee maanta ciidan madani aanu leenaho halkaasa maanta noo joogaan. Maanta yaa laga xog roon? Yaa loo hanjabi karaa? Ma cid baa cid u hanjabi? Yaa loo hanjabi karaa? Hu waa qofka loo hanjabaya waa kee? Yaa laga qori badan yahay? Wallaahi bilaahi talaa Hargeysa ku koobmayaan kuwa soo hanjabayay. Hargeysa beri soo dhaafeen baan kuuri. Wadadaa yaree aad soo maraysad Wajaalo imanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuuna gaadhina Itoobiya tegi doonin, gaadhina meel kale tegi doonin. Oo halka ragganimada idinku aqaana waxa weeyaan berri toole kubaddaa macaan ee waxa weeyaan ina hortaalla jaaniskaa qaabkaad uga faa'iidaysataan. Listeed qaata kuma lihi, aan wax qaata kuma lihi. Jawaab adag oo taa u dhigantaa laydinka rabaa. Oro idinka baxay, raallina ahow inaad
Adeer, war waa caadi dee, dood baynu qaybsanaynaa. Qof kastoo Gadabursina waajibaad baa ka saaran. Qofku wuxuu
Hadaanuhu Jaamacow in loo jawaabo muhiimadu ma arkaba.
Sugnaada dee guddi baaxow. Qolku wuxuu furan yahay dhammaanba waxaan kula mataqaanaa dhalinyarada haldoorka ah iyo ciidamada madaniga ah iyo meel kastoo la joogo. Waynu ka wada hadlaynaa, waynu ka wax badan waynu isku weydiinaynaa. Waxbaa muuqda, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye halku hadda uun maaha. Hadallo horeynu haynay, cuqaal gaftay baynu haynay, rag badan baynu wax badan baynu. Dhaqanku waa dhaqan ay leeyihiin. Shalay tole markuu Muuse Bixi joogay, Rag bay isagiina Maxamed Kaahin ay adeegsan jireen dib jirka magaalada ah. Hadal ee ay diidayaan waa loo dhiibi jiray, rag baa kusoo hadli jiray, lamana xidhi jirin. Laakiin qofka Boorama ee waxaan kula mataqaanaa wax kusoo qora, meel kusoo qora, waa la xidhi jiray. Horta waxba waxaan in system loo arko ama dowlad loo arkano inaga laftigeed waa eeg meesha wixii Somaliland loola jiray meel kale kama jirta, inaga jirtaa. Waxaan waa inaynu aday kugu soo riixayaan. Inta imika halkan xigmaa waan wada joognay wax badan.
Reerka Isaaq la yidhahda waxay rabaan inayna yidhaahdaan Gadabuursow Habara walbayna neceb. Annaga Habara wal iyo waxaa ma garanayno. Annaga Annaga Isaaq Isaaq baynu haynoo ahaado.
Daxiina weeye. Meel ma haystaan Dadkan waa
Reerkaa Isaaq say Gadabuursi noogu yaqaanaan, inaga Gadabuursa Isaaq ugu naqaano. Ninkani afka wuxuu ku hadlay adduuna afka kani waaba afhayeenka guud iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ninka waxa weeyaan arrimaha maxay arrimaha dhaqan waxa weeyaan dhaqanka uu u qaabilsan yahay. Marka yaan lagu inagu shaabadayn reerkan ay necab iyo Habara walba idin necab iyo Habar Jeclaa idin soo dhaweey badanaa shaabada idinku dhufatay, waxaas anagu ma baahin. War waxa weeyaan wayban raggan weybay noo cadaysteenba soo ka ciidanka waa raggii dambiilayaasha agte ee dadkeena soo rasaaseeyey ee Itoobiya ka soo duulay, soo kuwa Hargeysa ku daweynaya.
Inagu maxaan u doonnaa horta? Kaalay, xabaddeena soo dhinac ma wada dhacayso Gadabuursiga.
Xabadaad sheegaysaa maxay tahay adigu?
Dee Gadabuursigu soo dhinac ma wada jeedo, macnaha maxaa inagu doodnaa horta? Ugu soo celcelinaa.
Maya. Kama wada jeedo, kama wada jeedo.
Hayn adeer, maxaa dhacay?
Kama wada jeedo Gadabuursi, waa been baad sheegaysaa.
Maxaa jira markaa?
Intaad beentaa sheeg suuro gali mayso.
Inagu maxaanu maraynaa? Macnaha maxaynu ka midownaa ka Gadabuursi anigu?
Been baad isu wada sheegay. Wiilkay Saaqa hadle Ciise Muuse wax loo soo dhiibay, wax mataqaana adeerkii la soo hadlay, ha eegin, ha eegin. Isaaq kale oo ganacsada ama Isaaq kale oo waxaan kuli mataqaana howlo kale ka shaqaysanaya oo aan arrimahan booro hayn ba jiro, xalaalka oo nadiifkaa baa jira oo halkaa iska jooga, Isaaq oo Isaaq la oo Isaaq qabiil Isaaq la yidhahdaa oo danihiisa iyo arrimihiisa ku tala jiro, waxaan aan warka hayn baa jira. Waxa meesha ku jira ku sheeg Makaahin.
Waa qaadan doontaa.
Inaad macnaha waa nooca
Mar walba waa ka hadashaa meesha dadka u furniyo nin noqo
dee maya, aan hadalka dhameeyo.
War habeenii maalin soo hadlaa.
Hadalkan aan kuu dhamin, nin baad doonaya, Jaamac baad doonaya wax tuso.
Waxaa Jaamaca waa nin Gadabuursiga.